Somaliland ayaa markii ugu horreysay hirgelinaysa dhismaha suuq ganacsi oo noociisu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland. Markaynu eegno dhanka bilicda, baaxadda uu ku fadhiyo iyo tirada bulshada ku ganacsan doonta, wuxuu noqonayaa suuqa ugu weyn ee ay yeelan doonto geyiga Somaliland. Waxaana dhismaha suuqani ku guuleysatay shirkad ajaanib oo lagu magacaabo Niyatis Construction Company. Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa 3dii bisha shanaad 2023 waxay shaacisay shirkadda ku guuleysatay dhismaha suuqani, gaar ahaana qaybta dowladda ee loo yaqaano Block A. Waxaa isweydiin mudan, imise marxaladood ayuu maray tartanka dhismaha suuqa Waaheen? Waa tuma shirkadda ku guuleysatay? Maxaase ay ku xulatay Somaliland? Khibrad iyo waayo aragnimo intee leeg ayay u leedahay dhismayaasha iyo fulinta mashaariicda noocan oo kale ah, sida dhismayaasha suuqyada ganacsiga, warshadaha, waddooyinka iyo dhismayaasha kale ee lafdhabarta u ah horumarinta dhaqaalaha dalalka caalamka? Waxaanaynu warbixintan ku eegi doonaa waddamada ay ka fulisay mashaariicda ugu waaweyn ee ay hirgelisay shirkaddani. Shirkadda Niyatis Construction Company oo laga leeyahay dalka Eswatini ee Koonfurta Afrika waxaa markii ugu horreysay la diiwaan geliyey 1982kii. Maamulaha guud ee shirkaddaasina waa Miklo Shakayanta. Waxay leedahay khibrad iyo waayo aragnimo ku siman muddo 40 sano ah. Waxay si gaara uga shaqaynaysay mashaariicda waaweyn ee qaybta ka ah horumarka caalamka. Waddamada ku yaalla Afrika ee mashaariicdaasi ka fulisay waxaa ka mid ah Namibia, Mozambique, Zambia, Malawi, Africa, South Africa iyo dalka Uganda. Waxaana mashaariicda ay ka hirgelisay ka mid ahaa biyo xidheenno, madaarada diyaaradaha oo leh terminaal caalamiya, biriishyo, cusbitaallo, suuqyo ganacsi, warshado, biyo xidheenno iyo kanaallo waaweyn. Hirgelinta mashaariicdaasina waxay noqdeen kuwo dhaxalgal ah islamarkaana guulaystay, waxaana waddamada mashaariicdaasi laga fuliyey ay ku tilmaameen kambanigani inuu caan ku yahay dhismayaal tayo leh iyo daahfurnaan, waana sababta keentay inay shirkaddani ka mid noqoto shirkadaha hogaaminaya fulinta mashaariicda waaweyn ee caalamka. Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyagoo diiradda saaraya hirgelinta dhisme tayo leh oo anfaca qaranka iyo ganacsatada Somaliland, isla markaana ku kaca qiimaha ugu macquulsan. Laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee sanadkii galbaday 2022, tartanka dhismaha suuqa Waaheen waxa uu maray marxalado kala duwan, kuwaas oo dhowr jeer dib u eegis, xayeysiin iyo dib u xayeysiinba lagu sameeyey, iyadoona la raacayo qodobada 56aad, 58aad, 70aad iyo 71aad ee xeerka qandaraasyada qaranka. Waxaana tartanka dhismahan ka qayb galay shirkado caalamiya iyo shirkado wadaniya.
Suuqa Waaheen qaybta dowladda oo Block A la dhaho oo qaatay muddo ku dhow, qiimeynteedu ay qaadatay muddo ku dhow sanad. Waxay guddida qandaraasyada qaranku qiimeyn dheer kadib ay ku qanacday awoodda iyo khibradda shirkad magaceeda la dhaho Inyatsi Construction Company, taasoo ugu dambeyn ku guuleysatay dhismaha suuqa Waaheen iyo qandaraaskaba. Shirkadan oo fadhigeedu yahay dalka Eswatini ee Koonfurta Africa waxa ay tahay shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee wax ka dhisa dalal badan oo Africa ka mid ah. Shirkadan ayaa dhowaan, haddii Ilaahay ka dhigo, ka bilaabi doontaa shaqada dhismaha suuqa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu dhowaan dhagax dhigo dhismaha suuqani oo bulshadii hore ugu ganacsan jirtay muddo dheer ka dhur sugaysay dib u curashada suuqa Waaheen.